Marc Cucurella waxa uu soo maray safar dheer laga bilaabo ciyaaryahan la dhaleeceeyo oo lagu tilmaamo ciyaaryahan daciif ah, oo loola jeedo qiimaha laga bixiyay oo aad u badnaa, laakiin waxqabadkiisu ma u qalmin in lacagtaas laga soo bixiyo, ilaa maanta uu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda Chelsea ugu kalsoonida badan uguna muhiimsan. Hoggaanka kooxdana run ahaantii waxaa ka mid ahaa Cucurella, sababtoo ah Yamal hal daqiiqo boos uma uusan bannayn. Taageerayaasha Chelsea markii hore way ka shakisanaayeen lacagta aadka u badnayd ee laga bixiyay oo ahayd 62 milyan. Maanta magaciisa ayay toddobaad kasta ku heesaan, mana aha hees bilaash ah, waa wax uu kasbaday. Ninkani wuxuu xiray weeraryahanada ugu fiican dunida wakhtigan, sida Salah, Yamal iyo Dembele. Qof walba wuu qabanayaa oo wuu joojinayaa, dhammaantoodba waxay galeen jeebka dambe ee Cucurella. Ma aha kan ugu xoogga badan ama ugu dheereeya daafacyada garabka, laakiin wuxuu difaacayaa 90-ka daqiiqo oo dhan, aad buu u dagaalamaa, wuxuu si xoog leh uga qayb qaataa isku dhacyada kubadda, wuxuuna noqday ciyaaryahan dadka ka xanaajiya. Cid kasta oo ka hor timaada ugu dambeyn wuxuu ka qaadaa dulqaadkooda. Difaacidda ka sokow, xitaa wuxuu ku siin karaa goolal. Waa qosol in dib loogu noqdo waagii laga qosli jiray qiimihiisa oo lagu sheegi jiray in Brighton ay lacag badan ka faa'iidaysteen ciyaaryahankan, sababtoo ah bandhiggiisii hore wuu liitay. Inuu si fiican ugu ciyaaray Barcelona ma aha wax la yaab ah, sababtoo ah waa ciyaaryahan ka soo baxay La Masia. Waa wiil Catalan ah oo 2012 ku biiray akademiyadda Barcelona. Xitaa markaas ma jeclayn inuu guuldareysto, wuxuuna lahaa dagaal ciyaareed oo badan. Timihiisa dhaadheer awgeed, dad badan waxay u arki jireen inuu la mid yahay Puyol. Sannadkii 2016, isagoo weli dhalinyaro ah, wuxuu ku biiray Barcelona B isagoo 18 jir ah, wuxuuna ka mid noqday kooxda Barcelona B ee u dallacday horyaalka heerka labaad ee Spain. Barcelona waxay u aragtay ciyaaryahan muhiim ah, waxayna siisay heshiis cusub 2007-dii oo leh 12 milyan oo release clause ah. Wuxuu helay dhadhan yar oo kooxda koowaad ah, daqiiqado kooban ayuu ciyaaray Copa del Rey, laakiin Jordi Alba ayaa ka xiray booskii kooxda koowaad. Sidaa darteed, Barcelona waxay 2018 u dirtay Eibar si uu u helo daqiiqado La Ligaha ah. Eibar waxay ahayd meel uu ku habboon yahay. Wuxuu uu ciyaarista Eibar bilaabay bishii Sebteembar, wuu ordayay, wuu dagaalamayay, wuxuuna dadka ku soo jiitay hal kulan gudihiis. Tababare Mendilibar wuu ammaanay sida uu ugu habboonaaday qaabkooda degdega ah. Wuxuu noqday ciyaaryahan joogto ah oo ka ciyaara garabka bidix iyo in uu weerarka ka qayb qaato. Kulankiisii ugu weynaa wuxuu ahaa maalintii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedkii 2018-19, markaas oo uu goolkii ugu horreeyay ee La Ligaha ka dhaliyay Barcelona, kooxdii soo tababartay. Eibar 2-2 ayay la gashay Barca, dadkuna waxay bilaabeen inay ka hadlaan isaga. Xilli ciyaareedka wuxuu ciyaaray 31 kulan, wuxuuna dhaliyay hal gool, wuxuu lahaa dhowr assist iyo hal gool oo kale oo Copa del Rey ah. Eibar aad bay ula dhaceen, waxayna si rasmi ah uga iibsadeen 2 milyan. 2 toddobaad kadib, Barcelona ayaa 4 milyan dib ugu soo ceshatay, laakiin Barca diyaar uma aysan ahayn, sidaas darteed mar kale ayaa la amaahiyay Getafe. Getafe ma ahayn koox ciyaarta kubad qurux badan, waxay u ciyaaraan qaab dagaal ah, waxay lahaayeen nidaam cad, cadaadis joogto ah, dagaal iyo weerarinta cadowga. Cucurella ayaa si buuxda ugu habboonaaday, wuxuu noqday khad dhexe oo bidixda ku jira nidaamka kooxda ay ciyaari jirtay oo ahaa 4-4-2. Hawshiisu waxay ahayd orod aan dhammaan, cadaadis, kubbad soo celin iyo weerar degdeg ah oo uu qaado. Xilli ciyaareedkii 2019-20 wuxuu ciyaaray 37 kulan oo horyaalka La Ligaha ah, taasoo muujinaysa sida uu muhiimka ugu ahaa kooxda. Wuxuu xitaa Getafe ka caawiyay inay gaaraan Yurub Liiga wareegga 16-ka. Xilli ciyaareedkii xigay, wuxuu sameeyay horumar kale, goolal badan, caawinaad badan, iyo inuu noqdo mid ka mid ah ciyaartoydii ugu shaqada badan Spain. Xog dhab ah oo qeexaysa isaga: wuxuu ahaa ciyaaryahan cajiib ah, wuxuu ka qayb qaataa ciyaarta dhinac kasta, mararka qaar wuu xad dhaafaa oo wuxuu sameeyaa khaladaad ama ganaaxyo, laakiin Getafe taasi waa sida ay u dhisan yihiin, waxayna jecel yihiin ciyaaryahanka leh dabkaas. 2 sano wuxuu ciyaaray 85 kulan, wuxuu dhaliyay afar gool, sameeyay toddoba caawin, iyo sumcad ah daafac dagaalyahan. Wuxuu helay wicitaano uu ugu ciyaarayo xulka Spain ee da'da hoose, wuxuu noqday kabtan.
Wuxuuna qaaday Silver Olympics. Markaas ayaa la qaaday tallaabada xigta. Brighton waxay 2021kii ku iibsatay 15 milyan ilaa 18 milyan. Waxay ku yiraahdeen, "Garabka bidix adiga ayaa ka mas'uul ah," isaga oo fursad kasta oo garabkaas ah difaacaya. 2 toddobaad gudahood wuxuu ka caawiyay Brighton guul 1-0 ah oo ka dhan ah Brentford, isagoo ilaalinaya shabaqa. Wuxuuna si degdeg ah u noqday mid ay taageerayaashu jecel yihiin. Hoos imaanshihii Graham Potter, wuxuu ka ciyaaray garabka bidix ee difaaca. Wuxuu ahaa mashiin orod badan, lehna difaacasho. Premier League wuxuu ula qabsaday si fudud. Wuxuu ciyaaray 35 kulan xilli ciyaareedkii. Wuxuu dhaliyay hal gool oo uu ka dhaliyay Manchester United iyo hal caawin oo uu ku sameeyay Chelsea. Taageerayaasha Brighton waxay u doorteen Player of the Season, xulafadiisuna waxay u doorteen ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kooxda dhexdeeda. Markaa City ayaa xiisaynaysay, laakiin Brighton ma rabin inay jebiyaan qiimaha. Chelsea ayaa timid, waxayna bixiyeen 63 milyan. Waa halka uu khilaafku ka bilowday. Markii uu yimid Chelsea, dadku waxay fiirsanayeen qiimaha ka hor ciyaarta. Dhibaatada Chelsea ee Tuchel la ceyriyay, Potter la keenay, natiijo xumo joogto ah awgeed, wax walba way xumaadeen. Cucurella kalsooni ayuu waayay. Qaladyo yaryar ayaa bilowmay. Taageerayaasha eedo badan ayay u soo jeediyeen. Kulankii West Ham markii la beddelay, qaar ka mid ah taageerayaasha Chelsea ayaa sacab ku caayay. Dortmund xitaa waxaa ka dhacay buuq ka dhan ah isaga. Potter ayaa difaacay, isagoo yiri Pep Guardiola ayaa doonayay inuu saxiixdo, wuxuuna yiri ma jiro ciyaaryahan xun oo la raadinayo. Waxaa jiray dhibaatooyin shakhsiyadeed, gurigiisa ayaa la jabsaday, laakiin taageerayaashu taasi ma aysan ogeyn. Xitaa 2023-24 marar badan ayaa su'aalo la isweydiiyey. Wuu siibtay laba jeer oo Spurs ay la ciyaareen, taas oo keentay goolal, laakiin halkii uu jabi lahaa, wuu soo kacay oo gool ayuu sameeyey dhowr daqiiqo kadib. Pochettino ayaa u bilaabay soo noolaynta markii Chilwell uu dhaawacmay. Cucurella ayaa booska qabsaday. Bandhigiisii Leicester City ee FA Cup-ka, goolkii ugu horreeyay ee Chelsea, wuxuu soo celiyey kalsoonida dadweynaha. Laakiin xilli ciyaareedkii 2024-25 wuxuu noqday ciyaaryahan cajiib ah. Inta badan dadku ma filayn inuu xitaa ku biiro xulka qaranka Spain, laakiin markii Gavi iyo Balde ay dhaawacmeen, fursad ayuu helay. Markii tartanku bilowday, booska ayuu qabsaday oo ma sii dayn. Wuxuu ciyaaray lix ilaa toddoba kulan oo ay ku jiraan dhammaan knock-outyada. Taageerayaashu waxay bilaabeen inay xirtaan timo been ah oo la mid ah tintiisa. Fiinalkii wuxuu bixiyey caawin kubbada uu dhigay Oyarzabal. Spain waxay qaaday koobka. Cucurella waxaa lagu daray ciyaaryahanadii ugu fiicnaa tartanka, waxa uuna tirtiray shakigii laga qabay. Xilli ciyaareedkan wuxuu noqday ciyaaryahan cusub, mid isaga iska shaqeeya. Wuxuu noqday difaac garabka ah oo gudaha u ciyaara halkii uu garabka si joogto ah uga ciyaari lahaa. Ciyaaryahan weerar ah oo bidixda ka ciyaara, u dhow booska weeraryahanka dhexe. Sidoo kale wuxuu noqday difaac garabka ah oo soo weerara xerada ganaaxa si uu u dhaliyo gool ama uu u caawiyo gool dhalinta. Maresca wuxuu ka dhigay ciyaaryahan cajiib ah oo u ciyaara si taatika ah. Kulamada Leicester City, Brentford, Wolves dhammaantood wuxuu ka soo muuqday booska gudaha ee ku dhow weerarka, wuxuuna dhaliyay goolal. Club World Cup-ka wuxuu ahaa ciyaaryahan cajiib ah kadib bandhigiisii Champions League ee Barcelona, halkaas oo uu Yamal si fiican u difaacay. Shakigii oo dhan wuu dhammaaday. Maanta Cucurella waa daafaca bidix ee ugu dagaalka badan Premier League, mid aan daalin, caqli badan oo dhisa kubbadaha, sameeya weerar khatar ah, sidoo kale daafac adag oo aan nasan. Sheekadiisu waa mid ka mid ah kuwa ugu quruxda badan ee soo kabashada kubadda cagta. Wuxuu ka yimid flop 60 milyan ah, wuxuu ka mid noqday ciyaaryahanada ugu muhiimsan Chelsea. Weli wuxuu leeyahay sannado badan oo heer sare ah oo horyaalka uu ciyaari doono. Marc Cucurella waa tusaale dhab ah oo muujinaya sida adkaysiga, shaqada adag iyo go'aan qaadashada saxda ah ay u beddeli karto ciyaaryahan laga shakiyay ilaa uu noqday halyey. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid.